بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Nas'al Allaha tacaala an yakfira lana dunuubana. Ilaah subxaana watacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuuna dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, bisha Ramadaan inuu Ilaahay naga aqbalo soonkeeda iyo salaadeeda. Allahuma aamiin. Walaalayaal, waa xalaqadii saddexaad oo aan ka sheekeynaynin mucjizooyinka ambiyada calayhim assalaam. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Nebi Nuux mucjizaduu Ilaahay siiyey. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa insha Allah tacaala abul ambiyaa Nebi Ibraahim mucjizaduu Ilaahay siiyey. Walaalayaal, Nebi Ibraahim calayhi salaam, abul ambiyaa, ma jiro nebi ka dambeeyey Nebi Ibraahim ilaa caruurtiisa unbuu noqday, Israa'iil oo Yacquub ah iyo Ismaaciil oo Nebi Maxamed ka soo baxay. Nebi kasta oo Nebi Ibraahim ka dambeeyey waa duriyati Ibraahim waaye. That's why lagu bixiyey abul ambiyaa, ambiyada aabbahooda lagu bixiyey. Walaalay, Nebi Ibraahim dhibaata badan ayuu soo maray. Aabihiisa ayaa wuxuu ahaa ninka dhan oo sanamka sameynaya, asigana towxiidu ugu yeeray dadka, aabihiina shirkigu dadka ugu yeeray. Businesskiisaaba wuxuu ku jiraybo inuu sameeyo sanamkaas uu sameeyo ku jiro businesskiisa ku jiray. Nebi Ibraahimna wuxuu dhahay quuluu laa ilaaha ila Allah. Ninkaana sanamka inuu sameeyo wuxuu dhihi jiray kaalay kan caabuday, ilaahigiina waa keenay uu dhihi jiray. Marka Nebi Ibraahim aabihiisuu ku bilaabay yaa abati, yaa abati, yaa abati. Suurat Maryam haddaa aragtid waa yaabaysa, aabihiisuu la hadlaya, raxmadda iyo wiilnimadu aabihiisuu kula hadlaya waa yaabaysaa, yaa abati, yaa abati. Nebi Ibraahim aabihiisa iyo qowmkiisa ayuu u yeeray laa ilaaha ila Allah dhah, way wada diideen. Maalin maalmaha ka mid ah marka Nebi Ibraahim qowmkiisa sanad walba waxay lahaa xafladay samaysan jireen ay ilaahyadooda, sanamadaa laga wadaa, ilaahyadooda ay ugu dabaaldegi jireen. Maalin maalmaha ka mid waxay dhaheen soo bax Nebi Ibraahim una raac, Ibraahim una raac. Wuxuu yidhi innii saqiim, waa xanuunsanahay, camalkaa samaynaysin waa ka xanuunsanahu ka wadaa. Waa dhihi karaa in waa xanuunsanahay, hadalkan ka xanuunsanahay, waa xanuunsanahay inaan ku raacaan ka xanuunsanahay. Si innii saa'im oo kale waa soomanahay, marimay dhehaysa oo kale waa soomanahay, hadalkan ka soomanahay, hadalkan ka soomanahay. Marka wuxuu yidhi innii saqiim, waa xanuunsanay, iga taga. Way baxeen. Markay tageen kadib wuxuu sameeyey sanamadii u yimid meesha yaalay hal halow u jibiyey. Ma isdifaacdaanuu dhah, ila hadla, ila hadla, maa hadashaan, wax hadlay male, dhagax maa hadlaa, ila hadla, ila hadlay male. Masaaruu soo qaatay, qaw qaw, kulli wuu jijibiyey. Kii weynaayo ka tagay. Marka caqliga Ibraahim fiiri, kii weynaayo u tegay, markaasuu masaarta u dhexgeliyey, gacanta u dhexgeliyey. Nimankii xafladda oo gurbaankooda tumanaya soo socdaa meesha soo gala, waxay arkeen meeshii chaos ah, burburtay, laisku jijibiyey. Markaasay waxay dhaheen man facala hada biaalihatina, yaasaan sameeyey, yaasaan sameeyey. Ayagoo wareersan qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaan maqalnay fatan, wiil yaroo dhalinyare ah oo sanabadeena wax ka sheeg sheegaayo, wiilkaasoo Ibraahim la dhahaayo. Fa'tuu bihi calaa acyuni nnaasi dheheen, keena aan aragna cunugan sanabadeena saan ku sameeyey, keena aragne. Markii la keena, anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim, maadaasaan ku samaysaa ilaahyadeena? Nebi Ibraahim wuu fiiriyey, meeshaa la wada jooga, jaanis waayo. Marka qaala bal facalahu kabiiruhum haada fasaluuhu. Koodan odaygan weynoo meesha fadhiyo, odayga weynoo meesha masaarta gacanta ku haya sameeyey ee weydiiya, in kaanuu yantiquun, haddiiba hadlayan weydiiyo dhah. Hoosay fiiriyeen. Marka Markii saas yidhi, uma nukisu, waa maday hoos ay fiiriyeen. Markii hoos fiiriyeen kadib ay soo qaadeen, ay soo kor u soo qaadeen. Waxaan la yaabanay sometimes qofka ibni aadamka markii wax lagu xiro jaahilnimadiisa, waxay dhaheen waa ogtay inaysan hadlaynin, ma hadlayn ilaahiyadiina, ma isdifaaci karaan, si u caabudaysaan marka qofaan hadli karin, waxna maqli karin, isna difaaci karin, si u caabudaysaayo adiga rabtaa inuu kuu difaaco? Waa fikireen, waxay dhaheen niyo maqal, waxba kaagama gelin ilaahyadeena, horta ninka in la dila waayaba. Zamanka ma arag saas oo kale, qofka markaa xujo karaad wuxuu kula hala xira ninkan, oo maxaa u xiraysaa? Maya, waa la xiraa, haddii kale ummaddu fasaadina. Xujo waa aga raaya soo maha, laakiin maxaa la sameyn? Dhab waa la xiraa ninkii, dhab waa la xiraa. Marka saasaa jira, qofku markuu wax sameeyo, alxamdulilah, weli Soomaaliya qof saasoo kale loo xiro waa yartahay, laakiin inay imaataan ka baqa, Ilaahay nooma keeno. Dowladaha kale waa qofkii soo hadlay, sheekha hadla, arrin muusha, markii la arko dhab waa la qaban, jub jeelkaa lagu tuuraa. Aaway ninkii? Waa xiran yahay. Maxaa dhacay? Waa waxaa ummaddu raba inuu fasaadiyo, oo soo ummaddu fasaadinaya, khayr uu sheegay may. Waa sida Nebi Ibraahim wuxuu soo majeed, waxaa la yidhi ninka ha laga takhaluso. Good weyn waxaa la qoray marka, weyn weyn weynaa la qoray oo dabaa laga shiday, bilooyinuu dabka shidnaa, hal maalin iyo laba maalin wax ma shidnaa, bilooyinuu shidnaa. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin shimbir haddii korkiisa marto way soo dhici jirtay iyadoo duban. Allahu akbar. Dabkaasaa mucjizada meeshan waa. Marka dabkiyaa la qaaday ee waxaa la sameeyey Nebi Ibraahim, waa lagu tuuray. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Laakiin qof uu Ilaahay la jiro wuu badbaadinaa. Ilaahay qof uu badbaadiyene qof wax ku samayn kara malaha. Gaal iyo muslim adduunka dhan haday isu yimaadaan rabaan inay wax kugu sameeyaan, Ilaahay uusan kuu qorin, wallaahi kuguma dhacaayo. Taas ku bishaarayso, taas ku bishaarayso. Qofkii marka waxaa la yiri, marka waxaa loo sheegay waa badbaadaysaa. Nebi Ibraahim naarta markii lagu tuuray, Ilaahay wuxuu yidhi, koraa laga soo amray naarta, yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Naare qabow noqo kow, nebigaanne Ibraahiimne badbaadi, ma u dhowaan kartid. Annaga waxaana naarta farta geli waa gubani. Nebi Ibraahim uu socdaa soo baxay. Hey, muwaalan tahay, see u soo baxay meesha aga soo baxay? Mucjizo soo maaha? Maxaa loo baahnaa? Inay rumeeyaan, maysan rumeeyan. Qawaaniiha qaar, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ibni aadamka marka saas waaye, hadduusan Ilaahay weydiisa markas inuu ku sugo. Daas waa Nebi Maxamed sal alay slam ku ducada ugu badan waxayd yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ducada ugu badan saas ahayd. Waxaa loo baahanya marka inaad ku dadaashid ducada mar kasta aad badisid, bidaat bishan Ramadaan lagu jiro, yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbigii gediyo, qalbigayga ku sug diintaada. Saasna ku ducaysid waa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkaasuu ku ducaysan jiray. Nebi Ibraahim asigoo socduu naarta ka soo baxay, markaasuu haddana mar labaad dadka ugu yeeray, mar labaad ugu yeeray, waa diiday. Markaas wuxuu go'aansaday, wuxuu yidhi innii muhaajirun ilaa rabbi sayahdiin. Uu iska soo baxay marka qoonkiisii buu soo aaday. Mid kalaa jirtay oo ka horreysay oo ninka uu ku mucjizaynayo oo ninka uu kula doodayo, ninka dhan meesha xukunka. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi yuxyi wa yumiit. Ilaahay waxna wuu dilaa wuuna nooleeyaa. Ninkan doqonka ah oo boqorka isku sheegaya, ilaahnimada sheegaya, wuxuu yidhi qaala ana uxyi wa umiit, aniba waa dila waana nooleeya. Laba ninoo jeel ku jiro keen, nina wuu dilay, nina baxuu dhaha, ninkaana waa dilay, ninkaana waa nooleeyay. Nabi Ibraahim marka wuxuu yidhi ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi ee fa'ti biha min almaghrib fabuhita alladii kafar. Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay soo ma sheeganaysid, Ilaahay qoraxda wuxuu ka soo bixiya baridee, adi galbeed ka soo bixiyo, wuxuu sameey ma laha soo maa, meeshuu ku burburay, ma rumaynaydoo saas la. Marka waxaa waaye mucjizooyinka uu Ilaahay ambiyada u soo diraayay inta ku rumaynaysay, Ilaahay ummaddu xuja aga dhigaya. War ninkaa nebi waaye, anigaa soo dirsaday, calaamadiisana waa tanee, rumey. Waa diidi soo maahan, laa tulum ilaa nafsak. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam qisadiis kama sheekeynayno. Qisadiisaan ka sheekeynay Nebi Ibraahim maalmo iyo saacadaa laga sheekeynaa. Waxaan ka sheekeynaya waxaa mucjizadan oo naarta inuu galay kasoo badbaadiy, Ilaahay kasoo badbaadiyey.
Nebi Muusena sidoo kale ku dhexayso. Xalaqada soo socota Nebi Muuse ka sheekeynayna insha Allah tacaala. Ambiyadu waa badan yihiin, laakiin ulil casmiga keliya unbaa rabnaa inaan ka sheekeyno insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacaala hana wada dembi dhaafo dhammaanteena, dembigana dembi waalidkeena Allah dhaafo. Bisha Ramadaan khayr Allah noogu dhameeyo. Ahmiin dhaha. Bisha Ramadaan dadka ka faa'iidaysto oo khayr aga faa'iidaysto, khayr loogu khatimay Allah naga dhigo. Mucjizooyinkaani inaad dhegaysatid waxaan ugu talagalay bishaan bishi iimaanka kor, qalbiga kor u kacayo. Iimaankaaga kor markuu soo kaco, adigu waa khushuucaysa, soonkaa kuu fududaanayo, Qur'aan akhriskaa kuu fududaanayo, ducadaa kuu fududaanayo. Dhegeyso kuna tadabur. Kitaabada hore kugu sheegay iyo labada kitaabna insha Allah tacaala ku dadaal. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacaala hana wada dembi dhaafo. Waa inuu birrito insha Allah tacaala iyo Nebi Muuse mucjizooyinkiisa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.